Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, hala share gareeya insha Allah bidnillaahi kariin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabta Facebook kulli waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa rabaa baarlamaanka Soomaaliya, waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Guddoonka baarlamaanka sida uu wax u qaabeeyey horta waa maasha Allah, si xasilooni ku jirto, si yacni Soomaaliya ay ku qanacsantaha, maasha Allah tabaaraka Allah, uu sameeyey. Marka Sheekh Aadan Madoobe waxaa leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, waa guuleysatay. Siyaasaddaasna waa kuugu ogeyn oo nin xasilan inaad tahay waan kuugu ogeyn oo wax qasaynin. Marka insha Allah bidnillaahi kariin, xildhibaanyadii Gada kasoo jeedana waxayba yireen go'aan anakaa ka gaarayno. Marka waa arrinta saxda ah, insha Allah bidnillaahi kariin waa laga gaari doonaa. Marka hadduu Ilaahay yiraaho, baarlamaanka waxaa leeyahay hambalyo, xasiloonin siyaasadeed oo xigmad iyo waxa ku yacni ku dheehan tahay uu ku hogaamiyey baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo laba iyo saddexdiisa ku xigeen. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay maasha Allah, maasha Allah, hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inta dhiman guddiga lasoo dooro doono, guddi cadaalad iyo waxaa ka shaqeeya insha Allah doorashada madaxweynaha soo socdo aan rajeehaynaa. Marka insha Allah bidnillahi kariin, xildhibaanyadana waa ka rajeehaynaa oo nimankii Kenya sirdoonkeeda wuxuu soo qoray waa aragteen. Marka Kenya sirdoonkeeda wuxuu soo qoray waa inaan ka dhabaysino insha Allah. Farmaajo waxay yireen doorashada laga bixi ma karo, wareega koowaad uuba ku guuleysaasay dheheen baaraalka labaad. Marka waa inaan ka dhabaysiino oo kelmadaas ka dhabaysiino sirdoonka Kenya qoray. Marka insha Allah bidnillaahi kariin, Ilaahayna inuu sax ka dhigo waa yacni waa rajeeha. Marka hadduu Ilaahay yiraaho, hala soo dhawaado, page-kana hala share gareeyo, like-tana hala saaro hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walboo joogno ducada hala badiyo, Ilaahay dalka inuu nin fiican samata bixi karo. Dowladda hadda joogta ha noqoto, dowlad kale hadday timaadana ha noqoto, wax uun dalka samata bixi karo insha Allah bidnillahi kariin Allah ka dhigo. Sidaa jeclahana Farmaajo aan jecelnaha Ilaahay, inkastoo mulkiga Ilaahay bixiyo oo aana ka shaqo kula haynin, uu meeshuu raba aadi karo. Marka waxaan leeyahay insha Allah mulkiga Ilaaha bixiyo. Annaka waxaa jecelna oo taageersana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaanana shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanyada waxaan u diraynaa hadduu Ilaahay yiraaho, waxaan u diraynaa baaq oo haddaanana shacabka Soomaaliyeed, codkii shacabka ku hadlaysiin, codkii shacabka meesha ku fadhidiin. Marka insha Allah bidnillaahi kariin, marka saasaa jeclaha hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waxaa idin leeyahay xildhibaanyada, waxaa leeyahay codka shacabkaa tihiin. Marka shacabka meeshuu rabo waa inaad aadiino, waa inaad dhegaysatiino, waa inaad dadkiina shacabka oo idin soo doortay oo sharafta leh oo wanaaga leh oo xildhibaanyo ku matashiino oo 4ta sano soo socoto kursigaas ku matali doontiino, waa inaa yacni codkayna maqashiino. Marka insha Allah bidnillaahi kariin, marka saasaa rajeeha inaa codkayna maqashiino, inaa kelmadayna maqashiino hadduu Ilaahay yiraaho. Marka wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Marka waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu horta dowladdan Ilaahay noo soo celiyo, inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay noo soo celiyo, inuu insha Allah bidnillahi kariin Ilaahay xaggiisa waxaan ka rajeehaynaa khayr. Marka waxaan leeyahay xildhibaanyada, waxaa leeyahay marka xildhibaanyada waa codkii shacabka, ee codkii shacabka tahiin, codkii shacabka tahiin, ciseeya halka ay calamaadeen, codkii shacabka tahiin.
Ciseeya ninka ay caalamaadeen, codkii shacabka tahin, ciseeya halka ay caalamaadeen, codkii shacabka tahin. Codkan ma aragtay? Codka wuxuu Ilaahay idinku dhiibay inaad dadka Soomaaliyeed matalaad a u dhaarateen. Uma dhaaran qoys, uma dhaaran qof, uma dhaaranin, dadka shacabka aad u dhaarateen. Dadka shacabka ee masaakiinta ee jiis ku jiro, oo indhoolo ku jiro, oo agoon ku jiro, oo koo tabar daran ku jiro, oo koo maaliyadhaas ku jiro aad matashiin. 25 malyan oo Soomaaliyeed aa matashiin, aa u dhaarateen. Marka waxaa leeyahay codka shacabkaa tihiin, ciseeya halka ay calmadeen. Meel walba Farmaajaa laga leeyahay. Marka inaa cisaysiin waa codkan ammaano idinku yahay. Haddaad isleediin ammaano idinkuma aho, laaluush iyo wax daran iyo waxaa micno leyna haddaad aadiino, waa unigula xisaabtami doona. Waa ammaano Ilaahay idiin dhiibtay ee ummadana idiin dhiibatay. Ammaano waayo. Adduunka waa laga tagayaa, adduunku wax yaalla ma jirto. Codkaa maanta ku fadhida iyo kursigaa ku fadhida bulsha leh, bulsho Soomaaliyeedaa leh. Soomaalina waa mid qur, waa hal qura. Soomaali anaka iskala soo socon waana hal qura hanane. Marka codka shacabkaa tihiin, ciseeya halka ay cilmadeen waaye, halkay doonayaan, ciseeya kay doonayaan waaye. Marka codka shacabkaa tihiin, insha Allah waxaa idin leeyahay adduunyana waa laga tagayaa. Elaaluush haddaadu laabataan, elaaluush haddaadu laabataan, ewaala horti waa naar yalulka aakhire. Elaaluush haddaadu laabataan, elaaluush haddaadu laabataan. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Waa naar yalulka aakhire. Yacni laaluush qofta dhiibtana Ilaahay ha naclado, oo Ilaahay yaa nacladay, kii qaatana Allah nacladay, labadoodaba Allah nacladay. Marka elaaluush haddaadu laabataan, waa naar yalulka aakhire. Lurka aakhiro Ilaahay naga haya, Ilaahay naga haya. Elaaluush haddaadu laabataan, yacni lacag qaado, codkaada gada haddaa isira, codka ammaano waay. Ummadda Soomaaliyeed oo ku dhiibatay, Ilaahayna wuu ku eegayaa ummadan Soomaaliya. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawaada. Yacni codkan waa cod ammaane ah oy Soomaali weyn ku dhiibatay. Ha isdhihin adaa leh. Codku waa cod ammaane ah, Ilaahayna waa kuu jeedaa. Laaluush iyo wax cilan haddaa ku laabato, elaaluush haddaad ku laabataan, waa naar iyo lurka aakhire. Elaaluush haddaad ku laabataan, qabrigane reer hebelna ma jirto, lacagaa qaatana ma jirto, kaligaa un lagu geyhaa, kaligaa iilkaas lagu dhigayaa. Marka waxaa le waa meel waxaa ku yaray waa mugdiya meel madow, yacni mugdi waaye, yacni ciidda hoosteeda inta lagu geliyo oo dhoobo lagugu dhoobo oo tanagyo lagu saaro oo ciidda uu kordhi lagu yiraaho aa lagu gelihaa. Faanuus ma jirto. Haddaana adiga wax yacni khayr geysanin, wax ku aftiinayo ma jirto, oo nal ma jiro, oo toosh ma jiro, oo faanuus ma jirto, wax jira ma jirto. Waa meel mugdiyoho madow, meel waa meel mugdiyaho madow. Waxaa ku yaray maciina malay, waa meel mugdiyaho madow, maciin maya maciin ya mardigali matal. Yacni maciin iyo martigelin oo qofa ugu tegaysid oo yacni martigelin ah ma laho. Waa mugdi, meel madow. Waa mugdiya meel madow, maciin ya marti aan lahayn. Waa mugdiya meel madow, maciin ya marti aan lahayn. Yacni qabriga maciin iyo marti ma laho, martigelin ma laho, wax ku maciinayo ma laho ilaa camalkaada. Marka waxaa leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed, Ee waa mugdiya meel madow, maciya martiga aan lahayn. Waa meel mugdiyo ahoo madow, maciya marti aan lahayn. Arwaa meel yaa meel mugdi oo madow. Marka waxaa camalkaada ku aftiini karaa haddaa camal saalax eh iyo daacad Ilaahay iyo cibaado Ilaahay haddaa ku dadaasho, siraadka iyo qabriga wuu ku aftiinayaa. Waxaa leeyahay laaluush haddaad u laabataan, laaluush haddaad u laabataan, waa naar iyo lurka aakhire. Laaluush haddaad u laabat, dadka codkooda haddaa maqli weysiino, dadka idinku addimayo oo Soomaaliyeed xildhimayo, haddaad codkooda maqli weyseen oo laaluush iyo waxaan codkiina gadatiino, laaluush haddaad u laabataan, waa naar iyo lurka aakhire. Laaluush yacni fiiri, agoon, jiis, koo tabar yar, koo tabar leh, koo wax kasta haasto, maalinta qayaamo farqaha ka haysaayo, maalinta qayaamo ee banka qayaamo la taagan yahay, Ilaahay hortiis la taagan yahay, ya haqa ummadan ka gasho, wallaahi aday kuu taallaa. Hal qof haddaad dembi ka gasho waa dhihi karta iyo cafi, amba ayadaaba iska cafi karto. Dadkan masaakiinta ee maatada eh ee abaarta hayso, ee baahida haysato, ee dhibka haysto, ee lurka iyo aakhirada iyo wax walba haystaano, ee adduunkan ku dhiban, adigaa mas-uulka ee xildhibaan, adigaa mas-uulka oo u dhaarato kitaab jaamaca inta gacanta saarta tiri dalka iyo diinta iyo dadka aad saddex wallaahi ugu martay, Ilaahay hortiis iyo kitaabka jaamaca ku martay. Marka waxaa idin sheegayaa, hadhow cafis ma jiro, cafis ma jiro. Ilaahay ha laga cabsado. Ummadda dadka badbaadiyaha, qofta badbaadiyaysa u doorto. Ha dooranina dabadhilaf shisheeyo, ha dooranina nin dhib hadhow noo geysaya. Marka waxaa idin leeyahay, laaluush haddaad u laabataan, waa naar yalurka akhiire. Laaluush haddaad u laabataan, waa naar yalurka akhiire. Aa idin leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay, laaluush haddaad u laabataan, idinka idii taalla laaluush iyo waxaana jirin. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Marka waxaa idin leeyahay midda kale, qabrigu mugdi waay, waa madow yahay. Ciidaana inta lagu geliyo, ciidda marka lagu geliyo oo afka yacni geedo waaweyn lagaaga dhoobo oo ciidda kordhiyi lagu yiraa, aa meeshaas lagaaga soo tagaa. Ee waa meel mugdiya ahoo madow, maciya marti aan lahayn. Arwaa meel mugdiyaho madow, maciya marti aan lahayn. Martigelin ma laho, maciinna ma laho, ilaa Ilaahay kuu raxmado oo kuu naxariisto. Ilaahay kuu naxariisto, ummaddana markaati ay ka naqato. Ilaahay wuxuu yiri, ummadda ayadaa isku markaati kacdo. Ummadda ma aragtay, ayadaa isku markaati kacdo. Ummadda qofta hadday dhimato, hadday tiro qofta ahlu kheyray ahayd, ahlu waxay ahayd hadday tiraho, Ilaahayna waa ka markaati kaca, Ilaahayna waa ka markaati kaca. Ummadda addoonkayga, ummadda intay u jirtaan u jira huu yiri. Ummadda intay u jirto ayaan u jira huu yiri addoonkayga. Haddaad xil adiga raalli lagaaga ehayna haddaad hayso, salaadaadana la aqbali maa, imaan oo raalli laga yaamatid. Marka waxaa leeyahay, waa laaluush iyo dhib iyo dhibaato ha u naqanina. Annaka Soomaali haddaan nahnay, Soomaali 99% Farmaajay rabaan. Marka laaluush iyo waxaana jira haddaad u naqatiin, idinka idii taala. Ee waaca kuray, ee laaluush haddaad u laabataan, ee waa naar yalurka aakhire. Ee laaluush haddaad u laabataan, sheergarey walaalayaal. Ee waa naar yalurka aakhire. Laaluushkaas qaadahaysid ee codkaada gadahaysid, 25 milyan oo Soomaali lagu qiyaaso, wayba ka badan tahay, oo maskiin iyo koo tabar yar iyo koo tabar laba leh ayaa cafis ka rabtaa. Cafis kuwaasaa ka rabtaa, mana ka helaysid. Anaa hadda ku sheegayo, ma ka helaysid. Intaasoo dad oo isla jira cafis ka heli maysid. Marka waana u dhaaratay.
Marka laaluush haddaad u laabataan waa naariyo lurka aakhire. Adoo deen lagugu leeyahay haddaad adduunkan ka tagtid oo dhibaato geysato, adduunkan ka tagtid, wax kuusoo kamaayo malo. Meeshaan mugdigeena waa lagu geliyaa. Ee waa mugdiya meel madow maciyo marti aan lahayn. Ee waa meel mugdiyaho madow maciyo marti aan lahayn. Arwaa meel mugdiyaho madow maciyo marti aan lahayn. Ilaahu rabbi adaa miciinkaa rabnaa. Ilaahu adaa miciinkaa rabnaa. Ilaahu adaa miciinkaa rabnaa. Rabbiyow adaa miciinkaa rabnaa. Raxmaanow adaa miciinkaa rabnaa. Ilaahow siraadka noo nuuri. Ilaahow qabriga noo nuuri. Ilaahay waxaan ka baryaa. Marka waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, wacalaykum assalaam, Liibaan soo dhawow. Marka waxaa leeyahay, waxaa idin leeyahay meeshaan adduunyada waa laga tagayaa. Ani xildhibaanyada waa idin sheegay wixii aniga aa gartay oo yacni Alla ka cabsi e waa idin sheegay. Oo ani wadaad mihiyo shiiqaan ah idin dhihi maayo, shiiq cilmiga akhriyaan ah ma idin dhahay. Ilos wixii hadda aniga cilmiga dhagaha aan ku maqlay aa idin sheegayaa. Igama aqla yaridiino, inaa iga cilmi badan tihiin aa laga yaabaa. Marka waxaa idin leeyahay laaluush haddaad u laabataan waa naaryo lurka aakhire. Ee laaluush haddaad u laabataan ee waa naar yo lurka aakhire. Ee laaluush haddaad u laabataan ee waa naar yo lurka aakhire. Ee laaluush haddaad u laabataan ee waa naar yo lurka aakhire. Aa idin leeyahay qabriga laysgalayna horaa idinku sheeg, waa mugdi, meel madow mugdi waaye. Faanuus ma jirto, nal ma jiro, tooshaa haysata ma jirto, ilaa adiga Ilaahay inta kuu raxmi, yacni kuu raxmado ee Ilaahay naxariistiisa kugu soo degto. Intaasaa un ka horso. Wacalaykum assalaam. Marka waa meel mugdiya ahoo madow maciya marti aan lahayn. Arwaa meel mugdiyaho madow maciya marti aan lahayn. Martigeli ma jirto qabriga haddaa gasho, waxaa geysata iyo camalkaada iyo waxaa falato. Xildhibaan intaa deen lagugu yeelan isxisaabi. Intay ummadan Soomaaliyeed deen kugu yeelan, wacalaykum assalaam, ummadan Soomaaliyeed intay deen kugu yeelanin ay dhibaato ku soo gaarin. Adduunkan waa wax yar, meelaad tegaysa iyo meelaa waxaga, wacalaykum assalaam, ee aakhiradaada iyo waxagaada ay tegayso. Allaayo wacalan xisaabtan intaa lagu xisaabinin. Ani waxaa ku leeyahay intaa lagu xisaabini isxisaabi. Dadkan Soomaaliyeed ee abaaraha halakeeyeen ee rafaadka halakeeyey dowladnimay rabaan, dalkooda dihin wax nin yacni usoo qoday ay rabaan. Hadda waa ujeedin shirkado baas oo shidaalkeeni dhahayana anaka wasiiraa noo xukumay iyo xukuumad horaa noo samaysay ay dhahayanoo been ah oo dowladda diiday ayaa jiro. Inuu dhulkan la boobaa la rabaa. Waxaadi adoo anika awal 30 sano ka baahanaynay dhulkaynoo dihinaa, 30 sano ka baahanaynay. Waatan geedaha la dhoofihayo, geedaha hadda oo bishaamka inta bishaama laga yiraa, anaa idin tusaa, waa waraabiya Sacuudi Carabiya. Geedka hadda oo Puntland laga soo rara le, waa run, waa laga soo raraa, Carabtana loo soo raraa. Daawo waaye, shaaha lagu darsadaa, waa la cabaa, dhuunta markay kaa kala go-ontaa la cabaa. Bishaam aa la dhahaa, bishaam aa la dhahaa. Anaa idin tusaayo, caanaha lagu karkariyaa oo shaaga lagu karkariyaa. Ani Soomaali markaa joogo maba aqooniba, maa markaa imid geedka waa aqoonay. Soomaaliya koonfurka ilka caseeyaa laga yiraa, ilkaa lagu rumaysan jiray. Meeshaana waxa laga yiraa ani ma aqaano. Xeed bari iyo dhinaca waqooyi ma aqaan wax laga dhaho geedkaas. Ani markaa Sacuudi Carabi imid oo caanihii lagu karkaraayo oo biyi lagu karkaraayo oo waxaa leeyahay dhexdaanu u roon yahay, daawo waaye la leeyahay. Waa la yaaba, waxaa ray dalkayna daawaa ka buuxda mana cunaa eer aa dhihi jiray. Ma fahmaysin? Geedka nafsi hadda anaa idin tusaa, insha Allah dowlada Ilaahay yiraa anaa idin tusaa anoo waraabihaya. Waxaa waraabiyohaa, waxaan waraabiyohaa 3 sano aa waraabiyohaa geedka. Geedka nafsi waxaan u waraabiyaa, waa guraayaan, hadday gurtaano Caanaha lagu daraa, shaagaa lagu daraa, guriga dhexdiisa ku yaalaa, gurigaa ka shaqeeyo ku dhex yaalaa nafsi asigoo eh. Markii la talaalayna saana u joognay, waa la soo gaday. Marka dhirtayni saasaa loo boobayaa, dhulkayni saasaa loo boobayaa. Waxaa Ilaahay idinka baryayaa Ilaahay inuu idiin naxariisto, aakhiriya adduun nimco aad heshiino. Xildhibaayo inaa aakhiriya adduun nimco heshiino. Dalkayni nin badbaadihayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inoo doorta, noo doortaa idin leeyahay. Haddaad dooro weysiima tahayn oo laaluushi waxaarta, waa aakhiro un, waa aakhiro un. Boqolkaa malaayiintan Soomaaliyeed cafiska wada heli maysiino, cafiska heli maysiin. Koo gadahay gabdhaha iyo dalka iyo badda iyo dhirta iyo xaalifaha beriga u dooratiino macii male aa idin taala meeshaas oo mugdiga ee waa meel mugdiya ahoo madow, maciiya marti aa lahayn. Ar waa meel mugdiya ahoo madow, qabriga waa mugdi. Waa meel mugdiya ahoo madow, maciiya marti aa lahayn. Waa meel mugdiya ahoo madow, maciiya marti aa lahayn. Aa idin leeyahay u laabataan laaluush haddaad u laabataan, waxaa kuri laaluush haddaad u laabataan, ee waa naar yalurka aakhire. Ee laaluush haddaad u laabataan, ee waa naar yalurka aakhire. Ogaada, marka waxaa idin leeyahay, waxaa kuray idinka, waxaa idin leeyahay golihii shacabka tahiin nodoorta waana deeqaaye. Ee golihii shacabka, yacni codka shacabkaa wadiin. War ana soo wicina, waa noo jeediin. Acuudu billah, intee noo soo wacaya, waa yaabayin. Ee golihii shacabka tahiin inuu doorta waana deeqaaye. Ee golihii shacabka tahiin inuu doorta waana deeqaaye. Waa idin salaamaya insha Allah. Waa soomanahay hadduu Ilaahay yara. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay dartiisaan u soomanahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa soonsoonkina waan ugu dambeeyaa, waana la soomaya oo waa taqaanin, waxaa la soomayaahe. Orka waxa waaye Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Rabbigay Raxmaanow waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu dalka ku badbaadiyo, diinta dadka u naxayo, u dirnaxayo, oo xoolahooda iyo waxooda ay ka baahan yihiin usoo bixiyo, dheeftooda dhulkooda taalla usoo bixiyo. Ilaahay horta hanuu sahlo shidaalkan iyo macdantan iyo waxaan oo dhan. Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dib Ilaahay nooma celsho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kheyrka Allahna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xildhibaanyadani iyo dadka horjoogaha noo eh Ilaahay inayna gartaano, ee codkayna maqlaano, ee keen sidii roon. Rabba og, Ilaaha naga og, anaka ma ogin, Ilaaha naga og. Ilos Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa waxaan ku haynaa daacadnimo, nin hantida hadda celihayo. Ninkii Rooblo kama hadashidoonaa leeyihi horto, Rooblo kama hadashido aa leeyihi. Rooblo ninka la dhahay kama hadashido aa leeyihi. Mogtahay Rooblo ninki yacni amba ninka oo xafiiskiisa ka shaqeeya amba naag oo nadiifiso, horta warqadaa dishaa feere beelis. Maalin walba soo warqad usoo qoraayo ee u haaqayso, oo warqad usoo qoraayo ee u haaqayso, feeraya ka jabto. Qofta ka shaqeysa xafiiska ra-iisul wasaaraha warqadoo soo saaraa mana dhaqan gasho, warqadoo soo saaraa ma dhaqan gasho, warqadoo soo saaraa ma dhaqan gasho. Qoftii xafiiskaas ka shaqeyso feeraha waxaa ka jibiyey warqad lesay u qaadaysay, yacni kartoon warqada eh, isbuuc kastaba kartoon warqada say u qaadaysa, feeraha ka jabtay. Marka aniga qof iska mina macno la'aan eh, yacni waqti iskaga dhumi maayo. Qof micno la'aan eh oo yacni wacalaykum assalaam, qof micno la'aan eh yacni waqti iskaga dhumi maayo. Gambal sii dhaca waay, gambal sii dhacay oo tagay, yacni soo noqomaayo ninkan. Marka ninkan waa tagay, waxaa waa yaa wax lagaa samayni iyo waxaasuu u socoyaa. Insha Allah waa idin salaamayaa. Marka Rooble intaas ugu ekeya, waa gabal sii dhacay. Ninkan madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo ilaa waagadan uu hantida dowladda ilaaliyoha, Hantidii la boobayo wax walba ilaaliyo. Ilaahay dartiisa, wallaahi bilaa runta ugu hadlaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kheyr Allaha siiyo, kheyr Allaha siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wax allaale wuxuu jecel yahay Allaha siiyo. Waa naga farxiyey, rajowna geliyey. 4tii sano waa ugu mahadcelihaynaa, afar kalena Ilaahay ha ku soo celsho, xildhibaayadana hana ictiraamaano. Intaasaa leeyahay. Farmaajo waxaan u dayla'nahanay daacadnimadiisa waay. Waxaa u dayla'nahay annaka wax goonihi nalama siiyo, wallaahi wax goonihi nama siiyo, nalama ilaahana istaqo. Xoogaygaa ku shaqaystaa. Soomaaliya haddaa tagana xoogaygaa ku shaqaystaa, lixdeeda lixaad tamaam, alxamdulilahi shukri rabbilcaalamiin. Waxaan qof ugu baahanaha ma jirto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay Ilaahay kheyr ha siiyo ummadda Soomaaliyeed, kheyr Allah ha siiyo meel walbay joogtana. Waxaa leeyahay cumri dheer iyo caafimaad Allah ha siiyo. Qof walboo Soomaaliyeed waxaa Ilaahay ugu baryaa bashbash iyo barwaaqo, bashbash iyo barwaaqo, nimco iyo kheyr, baraaro iyo kheyr. Meel walboo Soomaali joogto waanu ducoyhaa. Soomaali bageeda burcad Allaha isku mariyo, Soomaali haqa Allaha tuso, Soomaali cadowgeeda Allaha jibiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walboo xanuunsan horta caafimaad Allaha siiyo, qofta jiranoon qofta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, qofta israaqada ku dhimay israaqad xalaal ee Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali bageeda burcad Allaha isku mariyo, Allahana kala garasiiyo. Soomaali lama kala soci karo. Horweyn haruubku soo lisaa a heebheeb ukela heybisena gora heebheeb u kala socna le. Horweyn haruubku soo lisay, yacni saddex halaad afar halaad oo haruub lagu soo lisay, caanahooda kala socdi lagu yidhaho ma la kala soci kartaa? Maya. Horweyn haruubku soo lisaa ahey heeb u kala qaadaya, horey haruubku soo lisaa. Yacni haruubka buraha haddii saddex halaad afar halaad amba 3 sacaad sidaa aragtay ama saddex riyood haddaa kusoo listo, caanahooda ma kala soco kartaa? Soomaali ma la kala soco karo, kalama soconto. Waa horweyn haruubku soo lis, horweyn haruubku soo lisa heeb heeb u kala qaadaya, horwey haruubku soo lisa. Marka horweyn haruub lagu soo lisaanana Soomaali haddaananay meel kalama tagno, jirkaana isku yaalo. Ee hilba wada dhaasho arheeb keentayo heerey, ee hilba wada dhaashanahe aheeb keentayo heerey naare. Yani hilba wada dhashaanana Soomaali heeb keentay oo herey, yani qof walba magaca Soomaaliyeedaa keenay. Ee hilba wada dhaasho horta hilba wada dhaashanahe aheeb keentayo herey, hilba wada dhaashanahe aheeb keentayo herey, ahilba wada dhaashanahe. Horway haruubku soo lisaa aheeb heeb wey aheeb heeb u kala haybiseen. Yani heeb heeb, yani heeb cidaan heer hebel waa cidaan reer hebel waa cidaan reer hebel waa loo kala qaada. Marka horweyn haruub lagu soo lisaana anaga horwey haruub ku soo lisnaa aheeb heeb uhey heeb heeb u kala qaadateen, yani heeb heeb u kala qaadana. Marka anaka horweyn haruub lagu soo wada lisaanana. Horweyne haleelo haleelo geel ma maqasha? Haleelo geel, haleelo geel waxa waaye yacni geela markuu dhalmo cusubka iyo haleelaa la yiraaha. Marka alxamdulilahi shukr rabbi alcaalamiin, haleeladaas oo lasoo liso hal haruub la iskugu keenaanana, halaha dhan inta lasoo marsiiye hal haan la iskugu keenay. Caanahooda ma kala soco kartaa? Hal hebel caanaheeda tan waay ma dhihi kartaa? Hashaan caanaheeda tan waay ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Soomaalina waa saa, ninka ku wareeri rabo iyo ninka maskaxda ka yacni ka wareeri rabo iyo ninkii heeb heeb inuu kala qaadan rabo, iimaanka Allaha gelsho. Soomaalina bageeda burcad Allah isku mariyo, Soomaali nabadgelyo Allaha siiyo, Soomaali wadankeeda barwaaqa Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa khayrkii baraarada Allah na waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayna kuboo garto oo u dadaala Ilaahay naga dhiga dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaanan dhalinta dhulkaanane.
Dhalintaan dhulkaan nahnay, anaka dhalinta dhulkaan nahnay. Dhalinta dhulka sheegatoy, dhaqaaqa, waa isdhowrane. Ee dhalinta dhulka sheegato, dhaqaaqa, waan isdhowrane. Yacni waa isla dhalan, waa isdhowrahayna. Ee dhalinta dhulka sheegato, dhaqaaqa, waan isdhowrane. Ee dhalinta dhulka sheegato, dhaqaaqa, waan isdhigane. Yani kastoo waa habsaanay, 30-kiisa waa habsaanay, waa maqlaysi. Ee dhalinta dhulka sheegato, dhaqaaqa, waan habsanaye. Ee dhalinta dhulka sheegate, dhaqaaqa, waan habsanaye. Yani xoogoy xoogoy, yani waa isdhiganay. Dhaqaaqa, waan isdhigane. Dhalinta dhulka sheegatay, dhaqaaqa, waan isdhigane. Dhalinta dhulka sheegatoy, dhaqaaqa, waan isdhigane. Yacni xoogoy balaayo iyo rafaad iyo qabiil iyo waxaan micno lahayn ana galay. Dhalinta dhulka sheegatoy, dhaqaaqa, waa isdhigane. Yacni waa isdhigane, reer hebel anaga nulagu kala soocay, heeb heebaa nagula kala soocay. Marka dhalinta dhulka sheegatoy, dhaqaaqa, waa isdhigane. Ee dhalinta dhulka sheegatoy, dhaqaaqa, waan isdhigane. Ee dhalinta dhulka sheegatoy, dhaqaaqa, waan isdhigane. Yacni yaana la isdhiganin. Marka waa inaan dhaqaaqnaa, xilligeyniyaa lagu jiraa, xilliga dhalinyarada lagu jiraa. Adduunka dacaladiisa waa aragtay, da'yarta qarash la geliyaa, da'yartaa la qaymeeyaa. 80 jir oo waqtigiisa soo qaata ee shasheeyo u shaqeeyo wax nagu tari maa. Dhalinta dhulkii baanahne. Ee dhalinta dhulka sheegatoy, dhaqaaqa, waan isdhigane. Ee dhalinta dhulka sheegatoy, dhaqaaqa, waan isdhigane. Ee dhalinta dhulka sheegatoy, dhaqaaqa, waan isdhigane. Yacni waa isdhigane, aan dhaqaaqna insha Allah. Waa idin salaamayaa, waxaa idin leeyahay kheyr iyo baraka idin rajeeha. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wadanka nabad Ilaahay inuu nooga dhigo, sidaa jecelnahana Ilaahay noo yeelo. Ilaahay carshal cadiim aan ka baryaynaa. Ilaahay waa qafuura raxiim. Ilaahay waa yacni raxmadda guud iyo midda gaar ahaan halka bixiyo. Marka Ilaahay raxmadiisa rajeehaynaa. Ilaahay wuxuu yiraa addoonkayga wuxuu uga rajeeyo aan ahay wuu leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajeeynaa mar walba Ilaahay inuuna ilaalihayo. Mar walba waxaan ku moodno waa ducada, ducada soo ducooya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wadanka mid u dadaalaya Ilaahay inuuna sugano. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay dhaqaaqa, waan isdhigane. Adii sheega dhalinta dhulka sheegatoy, dhaqaaqa, waan isdhigane, waa isdhigane. Fiir geedahayni, geedahayniyaa la safriha. Iska dhaafa macdan iyo waxaa inta laga socaa dhirti la safriyoha. Awal hore waa la gubayaa, dhuxul iyo wax laga sameeya, hadda iidiyo noolaba la safriyoha. Marka dhalinta dhulka sheegatoy, dhaqaaqa, waan isdhigane. Dhalinta dhulka sheegatoy, dhaqaaqa, waan isdhigane. Yacni waa isdhiganay, reer hebelaa isku dhiganay, reer hebelaa isku laynay, qabqablaa nagu adeegtay. Ilaahay hana cafiyo, Ilaahay hana cafiyo, Ilaahay hana cafiyo. Intaasaa leeyahay. Marka waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.